Garoonka kubadda cagta Maasha Allah magaalada Boosaaso waxaa lagu soo gabagabeeyey koob isdhexgal oo u dhexeeyay naadiyada kubadda cagta ee xaafadda Laanta Hawada. Koobkan waxaa soo qabanqaabiyey murashax xildhibaan Nuur Maxamed Nuur oo ka sharaxan ururka Kaah. Ugu dambeyn ciyaartii kama dambaysta ee koobka waxaa wada ciyaaray naadiyada FC Xalwo iyo Gooja Cadde, waxaana ay guushu raacday kooxdii ku ciyaaraysay FC Gooja Cadde. Murashax xildhibaan iyo mas'uuliyiintii kale ee ka socday xisbiga Kaah ee goobta ka hadlay ayaa sheegay muhiimadday dhalinyaradu u leedahay isdhexgalka ciyaaraha.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kasiira. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaanu halkan isugu nimaadno xafladdan oo ah gabagabadii ciyaar soo socotay muddo wiiga oo koob uu dhigay ururka Kaah, oo ururkaas koobkaas oo laba dhowr tiim soo maray. Hadda maanta waxaanu joognaa gebagabadii soo xiritaankii cayaartan. Laba tiim ayaa isugu yimi finalkii cayaartan. Waxaa soo maalgeliyey ururka Kaah. Cayaartan waxay noqonaysaa cayaartii finalka ahayd, koobkan ayaa lagu bixinayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa marka horeeto ururka Kaah oo arrintan qayb weyn ka qaatay, qayb leebax ka qaatay, iyo dhallinyaradii soo qabaqaabisay oo dhinacyada taagtaagan, iyo dhallinyarada cayaartoyda ah, iyo dadka kaleeto oo daawadayaasha ah. Marka waxaan rajaynaynaa inay cayaar qurux badan noqoto, in cayaar saaxiibnimo noqoto, in aanu muujinno ururka Kaah roolka uu ku leeyahay dhallinyarada horumarinteeda ayaanu rabnaa halkan inaan ka muujino. Waxaanu cayaartan waxay socotay muddo hal wiiga. Ururka Kaah wax badan buu u qabtay dhallinyarada. Ururka keliya oo weye hadda u dhisaya isbartimada ugu weyneyd maaragtay Puntland ama haddayn Soomaaliya ahaynba ayuu dhisay oo casri ah ayaa loo dhisayaa. Waxyaabo kaleeto oo iyadana dhinaca tacliinta, dhinaca kaleeto oo maaragtay bulshada horumar ayuu u wadaa ururkan Kaah. Marka ururkan Kaah waxa weeye waa urur dhalinyaro, urur dhalinyaro wey. Dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa reer Puntland inay u codeeyeen Kaah, waayo Kaah waxaa la arkay waxqabashadiisii, waxa la qabtay wax la soo koobi kara maaha. Haddaan magaalada Boosaaso keliya ka soo qaadno waxa laga qabtay, waxaa laga qabtay airport 24 saaca, waxaa laga qabtay dekedii oo socota oo dhow dhow iyadana waqtigan dhammaanaysa, waddooyin baa la sameeyey, waxaa la sameeyey isbartiibo caalami ayaa gacanta lagu hayaa oo dhammaanaysa sanadka gudihiisa. Waxyaabaha kaleeto dhuunta kusoo jirana iyaguna maba sheegi karo, kama shekeyn karo. Marka codkaaga ugu deeq ururka Kaah. Ururka Kaah waa ururka keliya oo maanta geesinimada sameeyey inuu tartan u furo ururada kaleeto. Dowladdan hogaaminayo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxay dowladdii u furtay in tartan loo galo, doorasho xor ah oo xaq ah oo xalaal ah in loo galo. Sidaa darteed waxaa weeye ururkan Kaah abaal weyn buu Puntland ku leeyahay, maxaa yeelay isaga ayaa u horseeday in maantay doorashadan dhacaysa berri maaha saa dambe insha Allah dhici doonta. Isaga ayaa u horseeday, isagaa hormuud u ahaa. Waxaan rajeynaya inay si nabadgelyaa iyo si wanaagsan noogu dhammaato. Haddii Kaah waa guul, Kaah waa guul, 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 Kaah guul.
Waxaan marka ugu horeysa ku faraxsannahay cayaartii galabta halkaa ku dhex martay labada tiim, Xalwo iyo Gooja Cadde, oo nasiib wanaag cayaartu dee laba nin kama wada qoslisee, hal tiim ku guulaystay, tiimkaasoo la yidhahdo Gooja Cadde, koobkiina aan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay garoonka Maasha Allah. Waxaan u taagannahay maanta inaan soo gabagabeeyno koobkii oo inoo socday muddo isbuuca. Koobkan oo ay dhigeen urursaaseedka Kaah, loona qabtay dhalinyarta xaafadda Laanta Hawada. Runaantii waxaan soo daawanay ciyaar aad u qurux badan, waxaana hadda taaganahay gabagabadii finalkii ciyaartan. Runaantii waxaan filayaa dhalinyartan finalka maanta ciyaaraya inay soo bandhigi doonaan ciyaar aad u qurux badan sidii ciyaarihii hore aadka u qurux badnaa usoo daawanay. Waxaan rajayn doonaa urur siyaasadeedka Kaah inay horumarka ka talinayaan xaafadda, maadaama ay dhalinyartan aad ku fara badan oo ka kooban ilaa dhowr tiim ay u qabteen.
Qaasim Suldaan, wararka warbaahinta Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo.
Intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.